Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet, maasha Allah, sida farshaxanka wanaagsan ee quruxda badan ee maanta Somaliland oo dhan ay daawanaysay meel kastoo la joogo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay tiimkaasi u shaqeeyeen oo tiimkii wasaaradda ee ka socday ay si wanaagsan ula shaqeeyeen, iyo sida wanaagsan ay teendhooyinkoodii iyo quruxda meesha iyo qalabkay keeneen iyo wax walba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa shirkadda Sagal Jet maanta qiimo weyn ugu fadhida Somaliland oo la wada ogyahay meel kastoo Somaliland la joogo, magacooduna uu dheer yahay. Waxqabadkooduna maanta waxaanu ka marakacaynaa inay macnihi si macnihii hagar la'aana ay maanta macnihii ay xafladda aanu samaynayna ah maalinta cuntada adduunka aanu ku qabanayna ay si fiican noogu qabteen. Aad baan ugu mahad celinaya, insha Allah. Jazaaka Allah khayr baan leeyahay guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaya, insha Allah. Jazaaka Allah khayr, aad baan mahadsantahay walahi iyo dhammaan tiimkaygana. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya tiimkayaga wasaaradda ka socda oo Cabdirasaaq Gaboobe uu guddoomiyaha ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iyaga la'aantood Sagal Jet may shaqayseen, tiimka la'aantii Sagal Jet may shaqayseen. Tiimka ka socda wasaaradda aad iyo aad baan ugu macnaa, rag iyo dumar ba iskugu jiray, sida wanaagsan maanta 4 habeen ay u fadhiyaan siday u diyaarin lahaayeen xafladdaas, xaflad qiimalana uga dhigi lahaayeen. Gobolkana aan odhan lahayn gobolkani waa gobol nabada oo nabada weeyaan, gobolka aan wax dhiba maanta ayna ka jirin. Waxaa caddaynaysaa bulshada intaa leegee maanta iskugu timiday. Waxaa ka soo qayb galay iskaashatooyinkii Somaliland dhul ka jiro oo waxqabadkoodii iyo wixii ay beereen oo dhan soo bandhigayoo kala duwan. Taana nabaddaa keentay. Nabadda aynu xoojinno. Aad iyo aad baan isku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.